Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu 19-kii bishii sagaalaad 2023-ka digreete madaxweyne uu ku magacaabay xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Dabin horyaan dhaliniyo sharwade waa dabin horyaan dhaliniyo sharwade xaquuq daafaca manuhu dugsado.
Haddaba waxaynu warbixintoonan kooban ku eegi doonaa mabaadi'da guud ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo ujeedooyinka xeerka ay ku aasaasan yihiin iyo awoodaha komishanka.
Mabaadi'da guud ee Komishanka Xuquuqul Insaanka sida uu dhigayo qodobka labaad waxa ay yihiin: Komishanka Xuquuqda Aadamaha waxa uu ahaanayaa hay-ad madax bannaan oo qaran, xorna u ah gudashada howlaheeda si waafaqsan xeerka iyo qaanuunka caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha, cadaaladda iyo mabaadi'da maamul wanaagga. Waxaa kale oo uu guddigu u madax bannaan tahay awoodaha shaqo baadhiseed iyada oo culays lagu saarin dhaqdhaqaaqooda shaqo sida ku xusan dastuurka qodobka 10aad farqadiisa labaad.
Ujeeddada xeerka komishanka ayaa ah in lagu maamulo dhammaanba howlaha la xidhiidha gafafka laga galo xuquuqda aadanaha iyo xoriyaadka asaasiga ee muwaadinka, iyadoo aan lagu xadgudbaynin xeerarka kale ee dalka.
Shuruudaha lagu xulanayo xubinta waa kuwan hoos ku qoran sida uu dhigayo qodobka 8aad ee xeer nambar 39/2010, waxayna yihiin: 1, inuu muslim yahay kuna dhaqmo diinta Islaamka. 2, inuu muwaadin yahay, da'diisuna ka yarayn 30 sano kana weyneyn 65 sano. 3, inuu caqli ahaan u gudan karo xilkiisa. 4, inuu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ama mid maamul ama mid sharciyeed.
Lambar 5, inaanu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed kama dambaysa oo maxkamad horteed kaga caddaaday 5-tii sane ugu dambeysay. Lambar 6, inuu yahay xilkas, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu toosan yahay, yahayna shakhsi ku sifoobay dhexdhexaadnimo, karti, hufnaan iyo daacadnimo. Lambar 7, waa inuu leeyahay waayo aragnimo sharciyeed amaba maamul.
Xaquuq daafaca manuhu dugsado. Xaquuq daafaca manuhu dugsado.
Sida uu dhigayo qodobka 27aad, awoodaha Komishanka Qaranka ee Xuquuqda Aadamaha waxa ay yihiin: 1, Komishanka Qaranka waxaa xeerkani awood u leeyahay inuu leeyihiin dhammaan awoodaha muhiimka u ah gudashada xilkooda ama waajibaadkooda oo ay u madax bannaan yihiin tilmaamaha iyo amarada dibadda kaga yimaada.
Lambar 2, komishanku marka ay waajibaadkooda sharci gudanayaan waxa ay leeyihiin awoodaha dhexdhexaadin, heshiisiin iyo baadhitaan, xaqiiqo raadis iyo go'aanka gaadhidooda.
3, komishanku haddii ay ku qancaan inuu jiro gaboodfal laga galay xuquuqda aadamaha ama xorriyaadka aasaasiga ah, waxay soo saarayaan:
Ba, qoraalo maamul oo ku saabsan gudashada waajibaadkooda ee ku xusan xeerkan. Ta, waxay weydiimo ku samayn karaan cid kasta oo xidhiidh la leh arrinta baadhitaankeeda gacanta komishanku ku hayo. Ja, raadinta cid kasta oo war ka haysa inay sheegto arrinta komishanku baadhitaankeeda gacanta ku hayo. Xa, waxay maxkamadda ka codsan karaan in la sii daayo cid kasta oo aan si sharciga waafaqsanayn loo xidhay.
4, komishanku hay-ad kasta oo dowladeed iyo mid madax bannaan wuxuu kala xidhiidhi karaa waxyaabaha ka khuseeya howlahooda, iyaga oo islamarkaana talooyin ka soo jeedinaya habkii loo ilaalin lahaa xuquuqda bani'aadamka iyo sidii muwaadiniinta loogu dhiqi lahaa mabaadi'da maamul wanaagga. Haddii talooyinka loo hirgelin waayo sidii loo soo jeediyey, waa in qoraal lagaga jawaabaa sababaha lagu dhaqmi waayey hay-adaha ay khusayso.
Lambar 5, marka ay waxbaadhayaan komishanku waa inay awood aan xadidnayn u yeeshaan meel kasta iyo fal kasta oo ay baadhayaan oo ay ku jiraan xataa kuwa sirahi. Hay-ad kasta iyo sarkaal kastaaba waa inuu komishanka wada shaqayn buuxda siiyaa wixii ay uga baahdaan marka ay baadhitaanka ku jiraan, islamarkaana siiyaan Marka ay ka codsadaan wixii warar iyo macluumaada ee ay hayaan, iyadoo aan wax tixgelina la siinaynin heerka sirnimadoodu gaadhsiisan tahay. War iyo macluumaad kasta oo la siiyaba, komishanku waa inuu u dhowraa sidii ay yihiin amaba heerka ay gaadhsiisan yihiin. Dadka xorriyaddooda laga qaado waxa ay xaq u leeyihiin inay komishanka uga dacwoodaan waraaqo xidhan. Xidhiidhka iyo isgaadhsiinta iyaga iyo komishanka dhex maraya waa inaan la baadhin amaba aan sinaba loo faragelin.
6, haddii ay natiijada baadhitaanku noqoto mid tacaddi iyo xadgudub ku ah xuquuqda dacwoodaha ama ay maamul ahaan waxyeello u geysto, komishanku warbixin iyo talo ku ladhan ayay u gudbin doonaan hay'adda ay khusayso si loo saxo waxyaabaha looga soo dacwooday.
Haddaba daawade, la soco qaybo kale oo aynu kaga hadli doono Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo mabaadi'da loo asaasay.